Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa kulan casho sharafa ugu sameysay kooxda shaqaalaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee ka qayb galaysay koobka shaqaalaha dowladda ee wasaaradda ciyaaruhu qabatay. Waxaana kasoo qayb galay casho sharaftan wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday wasaaradda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay mid ka mid ah ciyaartooyda u ciyaarayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, madaxa shaqaalaha wasaaradda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan soo ciyaarnay, wasiir, Allah mustacaane, afar ciyaarood. Saddex ciyaarood groupskii bay ahayn, group stagekii. Laba ka mida waan guuleysanay oo sideed sideed dhibcood baan, sideed sideed gool baan ku guuleysanay. Kooxda waxaa ku jira gooldhaliyaha labaad ee ugu sarreeya tartanka oo Khaalida. Aniga laftarkaygu ma yiri shan gool baan leeyahay. Allah mustacaan. Wareeggii sideed 16 dhamaadka waxaanu ka badanay Wasaaradda in Tamarta iyo Macdanta. Waxaan ku dhacnay Hay-adda Shaqaalaha oo berito la ciyaari doono insha Allah galabta.
Waa koox runtii dadaal fara badan gelisay sidii ay magaca wasaaradda u dadaaleydee, ay sumcadda wasaaradda u difaaci leeday, meel adag soo gaarsiin leyd. Si guud iyo si gaar ahaanba waan ugu mahadnaqayaa.
De anigu runtii waxaan isku tirinayaa inaan ciyaartooyda ka mid ahaa, maadaama aan intii ciyaaroodee la ciyaaray baan goobjoog ka ahaa oo halkaa kaga ridiya, halkaa ka celi aan lahaa laftirkaygu. Marka waxa weeye ciyaartooy cuslaatay baan ahaa oo dee ka mid ah wasaaraddii oo dee berber taagnayd intaa la ciyaarayba. Sacaatul wasiir, tiimkan inoo ciyaarayay waa tiim adag runtii. 34 kooxood oo halkaa marayay ay maanta ka joogaan wareeggii sideed sideed dhamaadka ayay marayaan. Marka taas waxaad ka garan karaysaa in de ciyaar wanaag iyo adkaysi ay halkaa kusoo gaareen. Intay ciyaarayeenba waan berber taagnayn oo waanu daawanaynay. Runtii akhlaaq wanaag, weli calaamad kaar lama siin. Dadaalkooduna aad buu u wanaagsanaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaana aad guulaysan doontaan iyo kuwa soo socdaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Farxad weyn bay tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo casho sharafta ay mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyara, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, uu sameeyey kooxda kubadda cagta ee wasaaradda ee ka qayb galaya ama ka qaybta ah tartanka hadda socda ee shaqaalaha dowladda, oo ay kooxdu marayso sideed dhammaadka ama quarter finalka. Runtii tartankani oo ahaa hal abuur cusub oo sanadkii ugu horreeyey aynu u qabannay hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda, wuxuu soo kordhiyey wixii aanu ka filaynay wax ka weyn. Waxaa ujeeddadayadu ahayd in ay la isdhex galo. Waxay ujeeddadeedu ahayd in inta cuslaatay ay xagga caafimaadka aan lagu ilaaliyo, laakiin arrimo ka waaweyn buu soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey collaborationkii ama iskaashigii ama wada shaqayntii wasaarad walba inuu kor u qaaday. Wuxuu soo kordhiyey in ay soo baxday dhalinyarada reer Somaliland badankooduba ama magaalada Hargeysa ku nool inay yihiin shaqaale. Wuxuu soo kordhiyey dad badan oo aan la ogeyn inay shaqaalaha ka mid yihiin oo la ogaaday. Wuxuu soo kordhiyey in ay dhalinyaradii wasaaraduhu aada isu ogaadeen. Wuxuu soo kordhiyey in madaxdii hay-adaha dowladda ka shaqaynayay ay taageereen ciyaarihii.
Gabagabadiina waxaa munaasabada soo afmeernay islamarkaasina gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa ku mahadsantihiin maanta caawa casho sharaftan loo sameeyey ee wasaaradda u samaysay ciyaartoogii ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda oo ilaa imaka aan laga adkaan. Aniguna arrintaa waa idiin bogaadinayaa, waa idiin.
Idinku hambalyaynayaa. Markii hore ee aan ciyaarta maqlayay iyo caawa waxoogaa baa isla bedelayoo qoladan DG ka mid yahay dhalinyarada cuslaataya waxay leeyihiin haf garoon baa lagu ciyaaraya, garoon dhan mu ahayn. Marka anigu waxaan islahaa markii hore aan dhegta kama maqlayay ama soo daawaday, dee nimanku waxay gelayaan tiimamka ah horyaalka ee gobollada iyo qaranka. Bal waxaa la leeyahay ta finalkaa la geynayaa, haddaynu finalka is soo taagno, ta finalkaa la geynayaa baa la yidhi garoonka weyn. Markaa waxay la tahay bal taana ha loo diyaar garoobo. Ninka tiyareed ku guulaysata weyna uu ku guulaysanaya insha Allah. Kolley ciyaartu jimicsina way tahay, dee ciyaar caalami ah oo wax lagu kala dheefana way yihiin. Marka waxay la tahay haddii wasaaradda shaqaalaheedii halkaa marayo xaggii ciyaaraha, xaggii shaqadana dee awalba waynu ku horreyna oo ciddii active ah unbaa ayaa labada dhinacba ku active ah. Waxaana loo diyaargaroobi doonaa haddii Alla yidhaahdo dee howlaha qaranka ee faraha badan leh waa la socotaa maan u malaya marxaladda dalku marayo. Marka intii inaku aynu ciyaarahan iyo baranaynay dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda, ragna waynu hub samaysanayay. Marka waynu isdhiganay, inakuna dhexdaynu furannay. Waxay la tahay halganku weli waa halkiisii, halgankii hore la bilaabay ee lagu guulaystay. Ragga nimanka nooli dee waa raggii raggay dhaleen iyo raggiiba waa nool yihiin. Aad baa loogu soo hungurooday maanta Somaliland, waa la ducaducaynayaa. Marka dhalinyaroy, ama shaqaale ahaada ama dhalinyarada kale ahaadee, dee waa rag idinla qeyro dhalinyaro ah, raggaa la soo adeejinayaa ee burburka Somaliland loo soo adeejinayaa hadda.